الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال: ولا يلتفت ويشغل يسراه بنحو سيف ويمناه بحرف المنبر. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Manhaj الطulaab fii fiqhi alimaam Shaafici. Waxaynu ku jirnay salaatu ljumuca, salaadii jumcada, waxyaalihii sunanka ahaa ee la sunnaynayey ayaynu ku jirnay. Wuxuu yihi: walaa yaltafita, wayusanu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yaltafita, inuusan hareeraha fiirfiirin. Khadiibku markuu khudbaynayo inuusan dhinacyada fiirin ayaa la sunneeyaa. Wayashqala, wa an yashqala, iyo inuu ku mashquuliyo, yusraahu, gacantiisa bidixda ah, binaxwi sayfin, seef iyo wax la mid ah, ama seef ama ul. Wa yumnaahu, midigtiisana, bixarfi lmimbari, mimbarka qeybtiisa hore ama dacalkiisa hore. Wayakuuna, wa an yakuuna, iyo inuu ahaado, juluusuhu, fadhigiisu, baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda au fadhiistaay, qadra suurati likhlaasi, suuratu likhlaas inta la akhriya in la eg. Waxay leeyihiin arrimaha kan waxaa loola jeedaa in au qofku khudbadda au akhrinayo au ku khushuuco, dhadhansado. Marka iltifaat waa inuusan samaynin oo marna xaggaan fiirin, marna xaggaan fiirin, ee hortiisa inuu fiiriyo asal ah. Haddii marmar dadka uu indhaha u qaybinayana waa inaysan badanin. Wa yashqala yusraahu binaxwi sayfi, gacanta bidixdaa wuxuu ku qabsanayaa seef iyo wax la mid ah, oo xadiis Abu Daawuud ku soo arooray fii Sunani Abi Daawuud ayaa tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu khudbaynayay muttaki'an calaa casaa aw qawsin, ul ama maaragtay qaanso ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cuskanayay. Marka waa iska sunan, haddii aysan markaa qofkii samayninna salaadii iyo khudbaddii wax u noqon maayaan. Wayumna, markaa gacantii bidixda ahay seef ama ul dheer oo kale buu ku hayaa oo cuskanaya. Wa yumnaahu, gacanta midigta ana, bixarfi lmimbari. Xarafku waa dacalka. Marka mimbarkii markuu sidan oo kale yahay, meesha gacantiisu ku beegnaanaysa ee dacalka ah buu qabsanayaa maalan. Haddii ausan labadaas hayninna, labada gacmood buu isdul saaraya ama wuu sii daynaya. Wayakuuna, waa inuu ahaado, juluusuhu, fadhigiisu, baynahumaa, bayna alkhudbatayn, labada khudbadood dhexdooda fadhiga la fadhiisanayaay, qadra suurati alikhlaas, ay qadra qiraa'ati suurati alikhlaas, qul huwallaha in laga akhriya in la eg waa inuu yahay. Markuu khudbadda hore ka fadhiisto, midda dambe intuusan usoo kicin waa inuu fadhiyo in suuratulikhlaas la akhrin karoo kale, waqti yar wey, intaa keliyuu fadhiyaya. Wa yuqiima waa inuu aqiimo bacda faraaqihi, markuu khudbadda ka faaruqa kadib, mu'adinun, mu'adin waa inuu aqiimo. Wa yubaadira, isaguna waa inuu, wa yubaadira, waa inuu degdego, huwa khatiibkuna, liyabluqa, suu usoo gaadho, almixraaba, mixraabka uu usoo gaadho, maca faraaqihi, markuu khudbadda ka faaruqaba. Wayaqra'a, waa inuu akhriyaa, fi luulaa, ragcadda hore, aljumucata waa inuu akhriyaa, wathaaniyatana almunaafiqiina jahraa, labadaba iyagoo lala jahrayo. Wa yuqiima bacda faraaqihi mu'adinun, marka uu khudbadda ka faaruqo mu'adinku toos buu u aqiimayaa, aqinkii buu gudagelayaa. Wa yubaadira huwa, imaamkii u khudbeeyeyna wuu soo degdegayaa, liyabluqa almixraaba, Suu mixraabkii salaada u soo gaadha maca faraaqihi, markuu khudbadda ka soo faaruqayba. Intaas waxaa loola jeedaa khudbaddii la akhriyey iyo salaada la tukanayo waa inaan waqti u dhaxaynin. Mimbarka au ka soo degaba toos buu u tegayaa mixraabkii au dadka ku tujinayo, mu'adinkuna horay buu ka aqiimayaa. Wayaqra'a, waxaa kaloo la sunneeyaa, wa an yaqra'a inuu akhriyo fi luulaa, ragcadda hore, aljumucata, suuratu ljumuca inuu akhriyo, wathaaniyatana almunaafiqiina waa inuu akhriyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labaduba waa ka sugan yihiin inuu ragcadda hore jumco akhriyey, midda dambena au akhriyey munaafiquun. Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Waxaa kaloo sugan ragcadda hore inuu akhrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa, ragcadda dambena inuu akhrin jiray suuratu lghaashiya, asaguna waa isla Saxiixu Muslim. Marka labada kii au sameeyaba waa u furan tahay, hadduu jumco iyo munaafiquun akhriyo iyo hadduu suuratu laclaa iyo suuratu lghaashiya akhriyaba. Jahraa, waana lala jahrayaa oo kor baa loo qaadayaa. Faslun fi laqsaali almasnuunati fi ljumucati wagayriha wamaa yudkaru macaha. Halkan waxaa lagaga hadlayaa qabaysyada sunnaha ah, ama midka jumcada ha ahaado ama kuwa kale ha ahaadee. Sunna, waxaa la sunneeyey guslun, qabays baa la sunneeyey. Fabadaluhu, bedelulgusli, gusulka wixii bedelka ka ahaa baa la sunneeyey, limuriidihaa, limuriidi ljumuca, qofkii jumcada doonayay, bacda fajrin baa loo sunneeyey, marka waagu beriyo laga bilaabo. Wa qurbuhu, qabayskaasi inuu ku dhowaado, min dahaabihi, waqtiga uu salaada aadayo ayaa afdalu, fadli badan. Waxaa la sunneeyaa guslun, ay guslu ljumuca, jumcadii oo loo qubaysto. Fabadaluhu, haddii markaa uusan qabays hayninna ama uusan qabays lahaynna, bedelkeedii baa la sunneeyaa oo tayamumkii ah. Limuriidihaa baa loo sunneeyaayo, waa muriidi ljumuca, qofkii jumcada inuu aado doonayey. Markaa muriidihaa baa la yidhiye, qofkay ku laasimaysay keliya maaha, xataa qofka aysan ku laasimin oo jumcadu aysan waajibka ku ahayn, laakiin doonaya inuu jumcada ka qayb galo, waa loo sunneeyaa qabayskaa, waa loo sunneeyaa. Goormuu ka soo bilaabanayaa? Bacda fajrin, waaga salaada subax ee jumcadu hadduu beriyo, qabayskii jumcadu wuu asaxayaa. Oo iyadoo waagii beryoo la addimay, qofka intuu qabaysto niyeysta qabayskii jumcada saxa, wuu asaxayaa. Sababtu maxay tahay? Adilada ku soo aroortay iyo axaadiistu qabayska waxay u tiiriyeen yowmka jumcada. Yowmkuna xaggee buu ka bilowdaa? Tuluuculfajri buu ka bilowdaa, waaga berigiisuu ka bilowdaa. Marka waaguba hadduu beriyo, wuu asaxayaa in uu qabaysto qabayskii jumcada. Laakiin maxaa fadli badan oo fiican? Wa qurbuhu, qabaysku inuu ku dhow yahay, min dahaabihi, waktiga au salaada aadaya ayaa afdalu, wanaagsan. Waktiga au salaada u bixi rabo ee jumcada au aadayo inuu waktigaas sii qabaysto oo asagoo markaa qabaystay au salaada u baxo, sidaasaa fiican. Amaa asixitaanku waaga berigiisuu ka soo bilaabanaya, marka waagu beryuu ka soo bilaabanaya. Wa min almasnuuni, qabaysyada la sunneeyo waxaa ka mid ah aqsaalu xajin, xaj qabaysyadiisa, iyo wa guslu ciidin wa kusuufin wastisqaa'in waligaasili mayitin iyo walimajnuunin iyo wa muqman calayhi, kii la miir daboolay oo afaaqaa, labadaasoo soo miirsamay, wa kaafirin aslama, iyo gaal soo islaamay.
Qabaysyada sunnaha waxaa ka mid ah aqsaalu xajin wa cumratinna ku darso, qabaysyada loo qabaysta xajka iyo cumrada. Halkan laguma sheeginoo baabkooday ku imaan doonaan, kitaabu alxaji waalcumra ayay ku imaan doonaan meelaha ay sunnaha tahay in la qabaysto. Markaa qabaysyada halkaa ku jiraayey waa sunne. Waxaa kaloo sunno ah waa guslu ciidin, labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfitriga, qabayskooduna waa sunne. Wa kusuufin, qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii qabayska la qabaystaa ayaguna marka salaadooda la aadayo ayagana waa sunno weeye. Wastisqaa'in, roobdoon, marka roobdoon qofku ka qaybgelayo asagana inuu qabaysto waa sunne. Afartan, gusliga ama qabayska ciidka iyo midka kusuufka iyo midka istisqaaga iyo midka jumcada, afartuba waa sunne. Waxay keliya ku kala duwan yihiin qabayska ciidka marka laga reebo, saddexda kale, istisqaaga iyo kusuufka iyo jumcada, saddexdaa waxaa loo sunneeyaa qofka ka qaybgelaya jumcada, ka qaybgelaya roobdoonta, ka qaybgelaya salaada kusuufka, ka qaybgelaya ee doonaya inuu ka qayb galo waa loo sunneeyaa. Midka ciidku wuxuu la dheer yahay xataa qofkii aan ka qaybgelahayn oo meeshii lagu tukanayay aan tegahayn inuu qabaystaa waa u sunne. Sababtu maxay tahay? Ciidka sunnayaashiisa guud baa waxaa ka mid ah atazayun, in la isqurxiyo. Marka asaga had qofkii ka qaybgelayay iyo kii aan ka qaybgelahayn labada waa loo sunneeyaa. Qaala waligaasili mayitin, meyd qofkii dhaqayna asagana waxaa loo sunneeyaa inuu qabaysto. Qofkii meyd dhaqay asagana waxaa sunno u ah markuu meydka dhaqa dabadeed inuu qabaysto ayaa loo sunneeyaa. Qaala walimajnuunin, qofkii waalnaa iyo wa muqman calayhi, midkii la miyir daboolay ee miyir daboolsamay, labadaasoo afaaqaa soo miyirsaday. Kii waalnaa markuu caafimaado waa sunno inuu qabaysto. Kii miyir daboolsamay ee suuxay markuu soo miyirkiisu u soo laabto asaguna waa sunne in au la yimaado qabayskaas. Qaala wa kaafirin, iyo gaalkii oo aslama islaamay. Qofkii gaalka ahaa hadduu soo islaamo asagana waxaa sunnaa in qabays loo diro oo la yidhaha soo qabayso. Oo Qays ibnu Caasim nebigu waa faray sala allahu alayh ali wasalam. Humaamata bnu Athaal isagana riwaayat ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan saasay tilmaamaysaa. Wuxuusan waajib u noqonin bay yidhaahdeen culimmadu, liannahu dad badan oo soo islaamay oo aan la farin baa la arkay. Dad badan oo intay soo islaameen orda soo qabaysta aan lagu dhihin ayaa la arkay. Markaa waxay tusinaysaa inaysan waajib gaadhsiisnayne ay sunno uun tahay. Qaala wa aakaduhaa, sunnayaashaa midka ugu adagi guslu jumucatin, jumco maydhigeed weeye, uma ghaasilu mayitin, meydka kii dhaqay weeye. Yacni qabaysyada lasoo sheegay ayagoo wada sunno ah, haddana sunnanimadoodaa kala adag oo sunna mu'akada waxaa ah kow guslu jumucatin, jumcada maydhigeeda ayaa wuxuu yahay mid adag, liannahu axaadiis aada u tiro badan baa ku soo aroortay oo qaarkeed xataa lafdiga waajib isticmaaleen, sida xadiiska tilmaamaya guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim.
Uma ghaasilu mayitin, meyidka qofkii dhaqay baa ku xiga. Fuqahada shaaficiyadu masalada ku saabsan qofka meyid dhaqay in uu loo sunneeyo inuu qabaysto, waxay ku bineeyeen qaacidadoodii ahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxaayo inay sunno tahoo fiican tahay, maadaama madaahibta kaliya fuqahada kale qaarkood ay waajibiyeen oo ay dhaheen qofka qof mayda dhaqa inuu qabaystaa waajiba. Waxay yidhaahdeen waajibkaa gaadhsiin mayna, laakiin waa sunno fiican suu khilaafka uga baxa qofka. Amaa xadiiska ku soo arooray oo maaragtay Imaamu Tirmidi wariyey raximah llahu tacaala, Nawawi iyo aimada la midka ee fuqahada shaaficiyadu way daciifiyeen, oo xadiiska tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam man gasala mayitan falyaqtasil, qofka meyd dhaqaay ha qabaysto. Tirmidi baa wariyey, xasanna uu ka dhigo, wuxuu waa xadiis xasan. Nawawi fi lmajmuuc wuxuu yidhi taxsiininta awxa taxsiiniyey Tirmidi ma asaxayso oo xadiiskaasi waa daciif ayuu yidhi raximah llahu tacaala. Markaa si guudna qaacidadaas ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waxyaalaha madaahibta kale waajibiyaan filmadhabi waa in la sunneeyo wey haddaan ictiraad kala jirin. Qaala wasunna, waxaa kaloo la sunneeyey bukuurun, waqti hore in la aado salaada jumcada, ligayri imaamin baa loo sunneeyey, qofkaan isagu imaamka ahayn, min fajrin laga soo bilaabo. Wa dahaabun, wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyey dahaabun, tegitaan la tago, fii ariiqin tawiilin, jid dheer lasoo maro, maashiyan asagoo qofku lugaynayo oon gaadiid saarnayn, bisakiinatin, xasiloonina ku soconaya. Wa rujuucun baa la sunneeyaa, soo laabasho uu ka soo laabto, fii qasiirin, fii ariiqin qasiirin, jid gaaban, laa licudrin, haddii cudurdaar jiro, laakiin waxyaalahaa lama sunnaynayo. Waxaa la sunneeyey wa sunna bukuurun. Bukuurku waa gelinka hore iyo subaxa hore socoshadiisa wey. Marka in waqti hore la aado salaada jumcada ayaa la sunneeyaa, oo dee xadiiskii shaykhaynku wariyeen Bukhaari iyo Muslim, man iqtasala yowma aljumucati gusla aljanaabati, kadibna masaajidka yimaada fi asaacati aluulaa, saacadda koobaad, wuxuu la mid yahay inuu hal neef geela intuu qalay inuu sadaqaystay. Qofka ku xigaayay fakaannamaa qaraba baqarata, inuu neef lo-ah sadaqaystay. Midka ku xigaaya neef adhiga ama wan weyn bay riwaayaadka qaarkood sheegaan, kabshan aqran, wan weyn oo geesa leh. Midka ku xigaaya kaannamaa qaraba dajaaja, ilaa waxaa la gaadhsiiyey bayda, xabad ukun ah, qofka ugu dambeeyo weyn. Marka imaamku yimaado, xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikra, malaa'igtu faylkoodii bay laalaabtaan, cidda waxba uma qoraan, waxay soo xaadiraan khudbadda. Waxaa laga soo reebay ligayri imaamin, imaamka asaga lama sunneeyo inuu waqti hore yimaado. Sababtu maxay tahay? Waa ta'asiyan binnabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Nebigu wuxuu soo geli jiray masaajidka marka waqtiga khudbadda la gaaro. Saxaabadii kale ee ka dambaysay ee Abubakar iyo Cumar iyo khulafadiisuna saas oo kale ahaayeen, waxay soo geli jireen waqtiga khudbadda la gaadho, markaasay imaan jireen. Haddaba xaguu ka soo bilaabanayaa ee bukuurkaasi? Min fajrin, waaga berigiisuu ka soo bilaabanayaa. Oo qofka markuu waagu beryo oo masaajidka iska yimaada, dee ninkaa nin ka horreeyaa ma jiro, cid odhanaysa anaa kaa bukuur horreeyey oo maaragtay kaa ajar badani ma jiro. Kadibna hadba sidii loosii kala horreeyo un. Qaala wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyaa dahaabun, tegitaan aw masaajidka aado, fii ariiqin tawiilin, jid dheer. Yacni tusaale ahaan haddii au laba jid u mari karo masjidka, Markuu jumcada aadayo, labada jid midna waa jid gaaban, midna waa jid dheer. Jidka dheer inuu aado waa fiican, maashiyan oo au soconayo, oo lugihiisa ku soconayo, bisakiinatin, deganaanna u soconayo. Jidka dheer ha mara maxaa loo yidhi? Liannahu ajarkaa u badanaya, oo tallaabo kastuu qaado dee waa loo qorayaa. Oo reerkii la odhan jiray reer Bani Salama masaajidka nebiga way ka fogaayeen. Markay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu soo guurno oo masaajidka hareerihiisa soo degno, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: diyaarakum tuktab aathaarukum, guryihiina iska deganaada fog, raadkiinaa laydiin qorayaaye, socodkaasaad masaajidka usoo socotaan baa laydiin qorayaaye. Wa rujuucun fii qasiirin, hadhowtana jidkii midaan ahayn buu marayaa. Hadduu kii dheeraa markii hore soo maray, kan gaaban buu sii marayaa. Laa licudrin, ay laa yusanu dalika, jid dheer in la maro iyo in aayar la socdo iyo in gaadiid la-aan la socdo, intaa midna lama sunneeyo licudrin, haddii cudurdaar jiro. Haddii cudurdaar jiro waxyaalahan diidaya, intaa midna la samayn maayo. Cudurdaarkii maxaa ka mid ah? Salaada waktigii jumcadaba waxba kama hadhinba. Haddaad jidka dheer soo martid, jumcadiiba inay ku dhaaftaa laga yaabaa. Haddaad tidhaahdid waan lugaynayaayo gaadiid fuuli maayo, jumcadiiba inay ku dhaaftaa suuragala, gaadiid baad soo fuulaysaa. Markaa laa licudrin, haddii cudurdaar jiro waxyaalahaas hadda lasoo sheegay lama sunnaynayo. Waxaa la mid ah haddii qofkii au dhibaato kala kulmayo, oo ama wuu ku xanuunsanayaa ama tuug buu ka baqayaa, ayaa waxa la midka ah. Qaala washtiqaalun, wayusanu waxaa la sunneeyaa ishtiqaalun ku mashquulid aw ku mashquulo fii ariiqihi, jidka aw sii haya inta au marayo, iyo wa xuduurihi, iyo intuu masaajidka joogee xaadirsan yahay, biqiraa'atin, qur-aan inuu akhristo, aw dikrin, ama inuu Ilaahay xuso oo wirdigiisa akhristo. Wa tasayunun ayaa la sunneeyaa, isqurxin aw isqurxiyo, biaxsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu fiican, walbiidu kuwa cad baana awlaa wanaagsan. Wa bitatayubin, is-udgin aw is-udgiya baa la sunneeyaa, iyo wa isaalati naxwi dufrin, cidiyihii iyo waxa la midkaa inuu iska suuliyo, iyo wa riixin, wixii ur xun lahaa, iyo wa ikhaaru ducaa'in, ducada inuu badiyo, iyo wa salaatin cala anabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, nebigoo lagu saliyo, wa qiraa'ati lkahfi, iyo suuratu lkahfi oo la akhriyo, yowmaha wa laylataha, habeenkeeda iyo maalinteeda. Ishtiqaalun fii ariiqihi wa xuduurihi, intuu salaada jumcada usii socdo iyo inta uu masaajidka jooga ee khudbadda sugayo, waxaa la sunneeyaa inuu ku mashquulo biqiraa'atin aw dikrin, qiraa'o aw qur-aankii akhristo iyo dikri aw Ilaahay xuso ayaa la sunneeyaa inuu ku mashquulo oo waqtigiisa ku buuxiyo. Wa tasayunun baa la sunneeyaa, isqurxin aw isqurxiyo, biaxsani hiyaabihi, maryaha aw haysto kuwa ugu fiican inuu gashto. Waalbiidu awlaa, dharka kuwooda cadcad ayaana fiican inuu jumcada ku yimaado oo jumcada ku soo aado, oo si guud baa nebigu u booriyey calayhi salaatu wasalaam. Wa bitatayubin baa la sunneeyaa, is-udgin aw is-udgiyo, ama wa tasayunun bitatayubin, inuu isku qurxiyo ee wax caraf leh. Wa biisaalati naxwi dufrin, ciddi iyo wixii la midka ahaa, waxa la midka ahay waa shacrigii iyo timihii oo kale, inuu iska suuliyo baa la sunneeya. Iyo wariixin, iyo wanaxwi riixin, urtii kariiha ahayd ee xumayd oo kale, ama mid wasakh ka timid ha ahaato, ama maaragtay waxyaalihii lagu dhibtoonaya ha ahaatee. Wa ikhaaru ducaa'in, ducada inuu badiyo baa la sunneeyaa, oo midani waa saacadda, waa maalinta jumcada oo dhan, Oo dee axaadiista soo aroortay waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi saacatulijaaba ku jirta, maalin ducada la aqbalaa ku jirta. Maalintaa ducada la aqbalaa waa maalin, waa waxaan leeyahay saacad ducada la aqbalaa ku jirta jumcada. Markaa saacaddaasi waa halkee? Axaadiista soo aroortay qaybi waxay sheegtay saacadda u dambaysa inay tahay, faltamisuuhaa aakhira saacatin bacda alcasri, saacadda ugu dambaysee casarka dabadiis ah ka raadiya. Ee riwaayaad kalena waxay tilmaameen waktiga loogu rajada badan yahay waa laga bilaabo marka imaamku khatiibku au fadhiisto mimbar ku fadhiisto ilaa salaada inta udhaxaysa, oo iyaduna riwaayatu Muslimin ah. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa riwaayaadka ku soo arooray waxaa lagu jamcinayaa ee qaarba wakti sheegayaan jamciga culimada qaarkood ay ku jamciyeen axaadiista ku soo aroortay leylatulqadriga. Leylatulqadriga axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay inuu 21-ka yahay. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay inuu 25-ka yahay. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay inuu 27-ka yahay. Waana axaadiis badankoodu saxiixaynka iyo qayrkood ku yaallaan. Siyaalaha ugu fiican ee loo jamciyaa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo leylatulqadrigu sanadaha kala duwan sanadba meel buu galaa. Axaadiistoo dhanna saasay ku kulmaysaa. Sanad waxaa laga yaabaa habeenka 21aad inuu galo, sanad kalena waxaa laga yaabaa habeenka 25aad inuu galo, sanad kalena waxaa laga yaabaa habeenka 27aad inuu galo. Marka sidaas la yidhaahdo, axaadiista ku soo aroortay oo dhan waa la jamciyey, waana lagu wada camal falay. Laakiin marka la yidhaahdo waa habeen hebel, axaadiista kale waa inaad ama tuurtid ama awishid. Markaa saasaa fiican in la yidhaahdo wuu guurguuraayo, sanadba meel buu galaa. Tanna waa saasoo kale uu Nawawi leeyahay raximah llahu tacaala, oo saacadda jumcada ee ducada la ajiibo, jumco waxay geli kartaa bacda salaati alcasri, jumco kale waxay geli kartaa khudbadda ilaa salaada laga tukado, saasoo kale way intiqaashaa, ilaa axaadiis baa kusoo wada aroortay. Markaa si guud inuu maalintaa ducada u badiyo. Qaala wa salaati cala nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo nebiga salaada lagu salliyay inuu badiyo, isagana nebigaa amray calayhi salaatu wasalaam oo akfiruu calaya min asalaati laylata aljumuca, waxaad badisaan salaada aad igu salliyaysaan habeenka jumcada iyo wa yowma aljumuca, iyo maalinta jumcada. Faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra, qofka hal mar igu salliya buu yihi sala allahu alayh ali wasalam, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Bayhaqi baa wariyey biisnaadin jayid. Wa qiraa'ati lkahfi, iyo suuratu lkahfi u akhriyo, yowmaha wa laylataha, jumcada habeenkeeda iyo maalinteeda midkood. Oo isagana dee xadiiska Xaakim iyo keyrkii wariyeen, man qara'a suurata alkahfi, qofka suurat lkahfi akhriya fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada, adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumucatayn, nuur iyo iftiin baa la siiyaa inta labada jumco u dhaxaysa, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Qaala wa kuriha, waxaa la karaahiyeystaa takhatin, dadka oo ka soo taltallaabsado, ilaa liimaamin, imaamkii mimbarka u soo socday mooyaane. Waman wajada, iyo qofkii helay, furjatan, meel bannaan helay oo laa yasiluhaa ausan gaadhahayn ilaa bitakhatii waaxidin aw ithnayni, hal qof iyo laba qof inuu ka soo tallaabsado mooyaane, aw lam yarju, ama aan rajaynahayn, saddahaa, meeshaas in la awdo. Waxaa la karaahiyeystaa takhadi riqaab, dadka qoorahooda in laga soo tallaabsado.
Way badan tahay oo qofku intuu iska soo daaho ayuu haddana rabaa intuu dadka soo dhex jiiro meelahan inuu boos ka raadsado hore masaajidka. Saxna ma aha. Nebigu asagoo khudbaynayoo mimbarka saaran ayuu arkay nin dadka ka soo taltallaabsanaya. Kaasuu nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam: "Ijlis faqad aadayta." War fadhiiso, dadkii baa dhibtay. Isagoo mimbarka saaran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo reebay ilaa liimaamin, imaamkii mooyaane. Imaamkii asagu mimbarka u soo socday waa loo ogol yahay. Qaala: waman wajada furjatan, waxaa kaloo loo ogol yahay ilaa liimaamintay ku cadfan tahay, iyo wa ilaa liman qof mooyaane wajada helay furjatan meel bannaan oo laa yasiluhaa uusan gaadhahayn ilaa bitakhatii waaxidin aw itnayn, inuu ka soo tallaabsado qof iyo laba inuu ka soo tallaabsado mooyaane booskaa bannaan aan si kale ku gaadhahayn, aw lam yarju ama aan rajaynahayn saddahaa meeshaa in cidi awdo. Meel horaa bannaan oo safafka hore ka mid ah, meeshaana si kale ku gaadhi maayo inuu dad ka sii tallaabsado mooyaane. Meeshaasna in la awdayo rajo kama qabo. Intaa haddii la heluu soo tallaabsan karaa, laakiin hadduu og yahay marka la istaago meeshaa in la awdayo dadku gelayaan, soo tallaabsan maayo, soo tallaabsan maayo. Safafkana waxyaalaha ku tacalluqa waxaa ka mid ah safka hore haddii meeli ka bannaanaato, inta ku xigtaa intay buuxin karto, dadka dambe looma ogola inay yimaadaan. Fiqiga ay tahay in la bartay ka mid tahay. Safka hore haddii meeli ka bannaanaato, kuwa ku xigaa u xaq leh. Mid markaa kubaysan oo aakhirka ka soo orday dee sax ma aha inuu dadka intuu soo jiray xagga hore meel baa ka bannaan. Hadday kuwa hore buuxin karaan ayagaa buuxinaya. Qaala: waxaruma waxaa ka xaaraama calaa man talzamuhu qofka ay jumcadu ku laasimtay ee ku waajibtay ishtiqaalun baa ka xaaraama inuu ku mashquulo binaxwi baycin beec iyo wixii la midka ahaa bacda shuruucin markii la bilaabay oo la gudagalay kadib fii aadaani khudbatin adaankii khudbadda. Fain caqada hadduu caqdi sameeyo saxa, caqdigaasi waa asaxayaa. Wa kuriha caqdigaa waa la karaahiyeystaa qabla aladaani adaanka ka horoo bacda zawaalin ahaaday. Wa xaruma waxaa xaaraam ka ah calaa man talzamuhu qofkii jumcadu ku laasimtay ku waajibtay ishtiqaalun binaxwi baycin beyca iyo wixii la midka ahaa inuu ku mashquulo bacda shuruucin markii la gudagalay kadib fii aadaani khudbatin adaankii khudbadda. Aadaani khudbatin waxaa lagu saarayaa adaanka hore. Adaanka hore asaga bayca iyo wax kala iibsigu kuma xaaraamoobaan ee dadku way iska sii wadan karaan beecyadoodii iyo wuxoodii, walow karaahaba ha ku jirto saynu arki doonne. Amaa marka la addimo adaankii khudbaddu ku bilaabanaysa, waa adinkii dambe oo dee imaamkiiba mimbarka saaran yahay, marka kaas la gaadho qofku inuu ku mashquulo iib iyo wixii iibka la midka ahaa, sida maxaa la yidhahdaa ijaaradii iyo kiradii oo kale iyo inuu ku mashquulo lama ogola, waa xaaraan. Fain caqada saxa, hadduu caqdi sameeyo caqdiga waa saxayaa. Yani masaladan waxaa weeye, waxaynu nihi ninkaan wax ma iibin karo, laakiin ficlan wayba dhacdo wuu iibiyey, iyadoo adinkii dambe la adimay oo khudbaddii la gaadhay buu iibiyey wax. Iibkaasi ma asaxay mise ma asixin? Oo ma waxaynu odhanaynaa ninkani xaaraanna waa ku dhacay, iibkiina waa ka kac, mise waxaynu odhanaynaa xaaraanta uu ku dhacay iyo iibka asixiisu iskuma xidhne eh, iibku hadduu shuruuddiisii kala helo Iibkuna wuu asaxay, asaguna xaaraan iyo dembi buu ku dhacay. Waa tan dambe weeye. Bayca aw galay iyo iibka aw wax iibiyey, asagu xaaraan buu ku dhacay, wuu dembaabay. Amaa bayca asixitaankiisa wuu asaxay beec. Kitaabulbuyuuc bayna inuugu imaan doontaaye. Madhabka Shaaficigu waxa weeye xurmo kasta ama nahyi kasta oo aan ku soconin caqdiga laftigiisa, shayga la kala iibsanaya laftiisa aan ku soconin ee wax ka baxsan ku socda, qofku xaaraanba ha ku dhacee beeci wuu asaxaya. Labadaa qof hadda tusaale ahaan raashin bay kala iibsadeen ama moobeel bay kala iibsadeen. Xaaraanta ay ku dhacayaan ma xaaraan moobeelkan iyo raashinka ku tacalluqdoo ku saabsan baa, mise waa arrin kale oo qofkaani inuusan khudbadda ka mashquulin oo salaada ka qayb galaa looga xarimay? Waa tan dambe de, soo maaha? Ha, marka mar haddii wuxuu yahay wax ka dhex baxsan caqdiga meesha lagu haya ka baxsan, qofkiibaa dembaabay, laakiin bayci waa asaxay. Waaya, wa kuriha qabla aladaani bacda zawaali, ayadoon weli la adimin adaankii jumcada ama adaankii khudbadda, laakiin zawaalkii waa la gaadhay. Zawaal mar haddii la gaadho oo qoraxdu ay suushana, waktigii jumcadaa soo galay. Marka waktigaa zawaalka la gaadhay wixii ka dambeeya in wax la iibiya waa karaaho, wax laga fiican yahay. Maxaa karaaha looga dhigay? Liannahu waxay yidhaahdeen waxay keeni kartaa in aad xaaraantaas dambe aynu soo marnay ku dhacdi oo bacda zawaal oo waktigii jumcadu soo galay markaad wax sii iibisid, waxaa suuragala un adigoo wax iibinaya in lagugu addimo. Mar haddii adigoo wax iibinaya lagugu addimo iibkii sii wadidna, dee xaaraan baad ku dhacday. Marka waa kuriha, wax iibintii baa la karaahiyeystay qabla aladaani, adaanka ka hor, laakiin bacda zawaalin, markii qoraxdu suushay kadibna ah. Qaala: faslun fii bayaani maa tudraku bihi ljumuca. Jumcada maxaa lagu soo gaadhaa iyo masaa'il la mida buu halkan ka hadlaya. Wuxuu yihi: man adraka, qofka soo gaadha, ragcatan, hal ragcad qofka soo gaadha, walow mulafaqatan, ragcad mulafaqaba ha ahaate, lam tafuthu ljumucatu, jumcadii kamay tegin. Fayusallii, wuu tukanayaa, bacda zawaali qudwatihi, qudwadiisii markay zuushay kadib, ragcatan buu tukanayaa, walow mulafaqatan. Ragca mulafaqa maxaa la yidhahdaa? Ragcadda mulafaqa waxa weeye waa ragcad qaybna adigu aada la timid, qaybna imaamku kaa xambaaray. Waataynu horey usoo marnay oo salaadii waxaad ku soo gaadhay ayadoo la rukuucsan yahay, waad la rukuucday. Rukuucdaa laga bilaabo wixii ka dambeeya salaadda adaa la yimid, soo maaha? Intii rukuucda ka horreysay meeday? Faatixadii iyo qiyaamkii iyo imaamkaa kaa xambaaray. Ragca mulafaqaa la dhahaa marka. Yani mulafaq waa wax laysu geeyey weeye ama laysku kabay, oo ragcaddani waxay ka kooban tahay qaybaad adigu la timid iyo qayb taxamala canka alimaam, imaamku au kaa qaaday bay ka kooban tahay. Marka xataa haddii hal ragcad oo mulafaqa aad jumcadii ka soo gaadhay oo rukuucdii u dambaysay baad ku soo gaadhay, kadibna waad la rukuucday imaamka, sidaasaad hal ragcad kula tukatay, lam tafuthu ljumucatu, qofkaa jumcadii kama tegin, qofkaa jumcadii kamaysan tegin. Ayib, muxuu samaynayaa marka? Fa yusallii, wuu tukanayaa, bacda zawaali qudwatihi, ku xidhnaantii imaamka uu ku xidhnaa markay dhammaato, ragcatan buu tukanaya, hal ragcad. Imaamkaaga ragcad baad la soo gaadho la tukatay, soo ma aha? Walow ragcad mulafaqaba ha ahaatee, markuu asagu salaamo naqsado halkii ragcadee kuu dhimanayd baad tukanaysaa. Wa tamat jumucatuka, jumcadaadina way kuu dhammaystirantay. Hal shardi waxaa ah aynu horay usoo marnay, marka imaamkaagii salaada ka baxay Adigu inta aad ka dhammaysanaysid ragcaddaas, ragcadda kuu hadhay intaad ka dhammaysanaysid, waa in dee waktigii jumcadu kuu joogo. Laakiin haddii waktigii jumcadu kaa dhammaado, xalay baynu soo marnay faka masbuuqin, soo ma ahayn? Masbuuqaas markaa duhur buu dhammaystirayay, imaamkii buu ragcad la tukaday jumcada, ragcaddiisii kale intuu ku dhex jirayna salaada duhur waktigeedii baaba tegeyba. Markaas ayadaa ninkaasi waa inuu la yimaado duhur la yimaado, liannahu jumcada waxaa la rabay bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu waa inuu waktigii duhurka dhex dhaco. Qaala aw duunahaa aw duuna arakcati, ama wuxuu soo gaadhay wax ragcad ka yar. Faatathu, qofkaa jumcadii waa ka tagtay. Fayutimu, wuxuu dhammaystirayaa duhraa, duhur buu dhammaystirayaa. Wayanwii, wuxuuna niyoonayaa fi iqtidaa'ihi, markuu imaamka ku xidhanayo, jumucatan, jumcuu niyoonayaa. Masalada masale muhima weeye, aad bayna u dhacdaayo dad badan baa intay ku dhacdo jumco uu iska sii tukado, laba ragcadood tukada. Qofkani wuxuu soo gaadhay duunahaa, ay adraka duuna ragca, wax ragcad ka yar buu soo gaadhay. Wax ragcad ka yari imaamkii oo rukuucdii dambe ka soo toosay iyo wixii ka dambeeya wey. Ictidaalkii isagoo u taagan ragcadda labaad ayaad ku xidhatay.